Xamse Cabdi Barre ayaa 15-kii bishan loo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ninkan ayaa la filayaa in dhowaan uu madaxweynuhu horgeeyo baarlamaanka si loo siiyo codka kalsoonida. Kadibna waxaa looga fadhiyaa dhismaha xukuumad u adeegta dalka oo ku jira wakhti aad xasaasi u ah. Haddaba sheekadan waxaan ku eegaynaa 8 waxyaabood oo ay shacabku rajaynayaan inuu hortabin ka dhigan doono ra'iisul wasaaraha cusub, kuwaas oo haddii uu ka boodo aanay wax badan u hirgeli karin zamankiisa cusub. 1. Saamileyda siyaasadda. Xamse wuxuu fahamsan yahay in magacaabistiisu ay wax u dhibtay qaar ka mida xubnihii codadka siiya Xasan Sheekh wareeggii labaad iyo midkii saddexaad ee doorashada, maadaama isagu uu kooxda Xasan Sheekh markii horeba ka tirsanaa. Kooxihii kala duwanaa ee sugaya kursiga ra'iisul wasaaraha hadda uma caafimaad qabaan sidii ay ahaayeen magacaabista Xamse ka hor. Inuu kooxahaas mudnaan siiyo oo uu xukuumadda ka dhigo mid midnimo siyaasadeed abuurta oo dib isugu soo celin karta saamileyda siyaasadda waa xujo hortaala ra'iisul wasaare Xamsa. 2. Baarlamaanka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu la shaqayn doonaa baarlamaan aanay kooxdiisu xildhibaano badan ku lahayn, taas oo ay isaga iyo saaxiibadii ka dharagsan yihiin. Musharaxiin kale, xisbiyo iyo kooxdii madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaano ku haysta golaha. Waxaa jirta aragti durba la abuuray oo ah in xukuumadda laga ilaaliyo xildhibaanada. Haddii ay taasi dhacdo, iyadoo kooxdiisuna aanay markii horeba xildhibaano badan oo rasmiga golaha ku lahayn, wuxuu ra'iisul wasaaruhu la kulmi karaa caqabad weyn. Xujooyinka hor yaalla waxaa ka mid ah sidii uu golaha shacabka uu dhex yeelan lahaa xildhibaano badan oo daacad u ah, kuwaas oo u sahli kara inay golaha mariyaan qorshayaasha xukuumaddiisa, kana badbaadin kara ugaarsi uga yimaada baarlamaanka dhexdiisa. 3. Shaqada dowladda. Dowladda federaalka ayaan wax shaqaha dalka ka qaban labadii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo Farmaajo iyo Rooble uu wakhti uu kaga dhammaaday dagaal iyo sharciyada qoran oo laga boodo. Waxaa joogsaday mashaariicdii socotay, waxaana yaraaday gargaarkii beesha caalamka. Dalka waxaa ka dilaacay abaaro, xafiisyo badan oo dowladeed ayaa u xirmay khilaafka madaxda sare, waxaana dhaawac weyn uu soo gaaray wada shaqaynta hay'adaha dowladda, ciidanka iyo beesha caalamka. Dib u xasilin shaqo ayaa ka mid ah waxyaabaha sida degdegta looga sugayo ra'iisul wasaaraha cusub. 4. Isku milanka awoodaha. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa xoogaysatay awoodaha isku milan ee dowladda, taasoo dhaawacday shaqada iyo isla xisaabtanka. Madaxweynayaashu waxay isku dayaan inay ku milmaan shaqada xukuumadda, xukuumaduhuna waxay isku dayaan inay farageliyaan shaqada hay'adda sharci dejinta. Dhaqankan wax horumara kuma siyaadin dalka iyo dowladnimada. Ra'iisul wasaare Xamse waxaa la eegayaa haddii uu karo inuusan awooddiisa siinin cid kale iyo inuusan faraha la gelin awoodaha waaxda sharci dejinta. 5. Amniga iyo Al-Shabaab. Dalku wuxuu ku jiraa xilli adag amni ahaan. Caasimadda weli ciidanka dowladdu waxay sii wadaan dilalka shacabka. Al-Shabaab ayaa iyaguna sidoo kale wada dilal iyo weeraro ay ka fulinayaan gobollada. Baahi weyn oo amni ayaa ka jirta magaalada Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysan. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaa hortaala inuu la yimaado aragti amni iyo xukuumad la fulin karta. Al-Shabaab waa awood jirta. Wadahadal iyo awood ciidan midii lagu xalin lahaaba waa xaqiiqo hortaalla ra'iisul wasaaraha cusub oo uga baahan maarayn. 6. Wada shaqaynta beesha caalamka. Wakiilada caalamiga ah ayaa si weyn uga niyad xumaaday dowladda iyo dhaqanka madaxda Soomaalida. Labadii sane ee u dambeysay waxay ku dhowaadeen inay dalka ka quustaan. Dhaqaalo badan ayay hakiyeen markay xaaladda arkeen. Weli waxaa la sheegayaa inay ku jiraan qiimeyn. Ra'iisul wasaare Xamsa waxaa hortaalla inuu dib u furfuro wakiilada beesha caalamka oo uu kalsooni geliyo si ay mar kale ugu dhiiradaan.
Wada shaqayn hagar la'aan ah. 7, dib u heshiisiinta, dastuurka, wadahadalka Somaliland iyo doorasho horumarsan. Meelaha lacagaha ugu badan lagu cuno ee iska furan wakhtiga dheer waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Wax horumar ah lagama samaynin shaqooyinkan. Sidoo kale, dowladdii dhowaan wakhtigu ka dhammaaday waa ku fashilantay inay doorasho horumarsan dalka ka qabato. Wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ah ayaa iyaguna noqday mashruuc iska taagan. Afartan arrimood waxay ka mid yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan dalka, balse aan badi mudnaan la siinin. Waa imtixaan ay badi ku dhaceen xukuumadihii dalka soo maray. Xamse waxyaabaha lagu qiimeyn doona waxaa ka mid ah miisaanka shaqada uu ka qabto dib u heshiisiinta, wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo horumarinta doorashooyinka. 8, siyaasadda arrimaha dibadda iyo loolanka gobolka. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira loolan, kala riixasho iyo isxulafaysi. Dhinac walbo ay Soomaaliya u dhaqaaqdo saamaynteeda ayay leedahay. Nidaamkii Madaxweyne Farmaajo ayaa geeska geliyey Jabuuti iyo Kenya, isagoo qaatay Itoobiya, wuxuuna ku darsaday Eritrea. In sidii Farmaajo qaar la tuuro qaarna lala shaqaysto aad uma caawin karto Soomaaliyada laga filaya inay dhisaan Xamse iyo Xasan Sheekh. Dalalka Carabta sida loola macaamili doono iyaduna waa xujo kale, gaar ahaan dowladda Qatar. Siyaasad aan xasiloonayn oo arrimaha dibadda ah ayuu dalku muddo ku soo jiray. Xukuumadda imaan doonta caqabadaha hor yaalla ayay ka mid tahay siday u abuurto siyaasad arrimo dibadeed oo bilaa cadaawad ah, danina ugu jirta dalka. Maxay kula tahay adiga?